Xasan Sheekh Maxamuudow, bye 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 saaxiib, ballanteenu saan maaha. Aniga rajo waxaan ka leeyahay, weli waxaan rajo ka leeyahay adeer Xasanow, haddaad imaqlayso gaarsiiya warkayga islaamka Ilaahay, qof kasta oo muuqaalkayga soo gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud albaabka iyo daaqadda iyo saqafka kore uu soo geliye oo u geeye. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, adaa mas-uuliga ah, adaa ii dhaartay, adaa yidhi muwaadiniinta Soomaaliya anaa wax u qabanaya. Adeerow, xoole iyo xilo iyo wax kaloo aan kaa rabo ma jiraan. Aabbahayo waayelo 80 jir ah, maalin walba meel ha ka qaxina, maalin walba albaabkiisa la bixina. Adeerow macaanow, aabbahay ii daaway, wax kaloo aan kaa rabo ma jiraan. Aniga xoole idima weydiisanahayo oo idima lihi muxuu ahaa geel iyo arig isiiya. Adeerow, keliya waxaan kaa rabaa aabbahay xoolo wixii aan hayay asigay ku dhammaadeen, dhulkii aan lahaa hataa isiga dartiisaan u gaday. Adeerow, waxaan kaa rabaa oo keli ah aabba inaad ii daaweyso dal iyo dibid, adaa meel allaale meeshaad geen kartid. Adeerow, haddaad xanuunsatidba daawo waa raadsan laheeda. Si gaar ah haddaan kula hadlo, adeerow macaanow, khayr Allaha ku siiye, waan kuu ducaynaya, aabbahay un ii daawey, wixii soo gaaray oo dhan intaasa iga dhaqayay. Niyahow, horta saad u sheegtayba anigu waxaan ahay, horta magacayga waa Maxamed Cali. Saad u sheegtayba anigu waxaan ahay ninkii yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow bye bye Soomaaliya u dartaadaan uga tegey. Maalintaasi waxay ahayd jaamacadda Gaheyr ayaa nala ka burburinayey, muxuu ahaa, oo gurigii aan degnaa cagaf cagaf lagu soo jiiday, lagu soo riixay. Maalintaas warkaasi taasa iga keenay. Ka bacdi waxaa maanta idaacadaha i keenay waxaa weeyaan commentiga ayay dadku waxay ku soo qorayeen: war ha isaga sheegin meeshaad tegi doontid ama degi doontid, yuu kaa daba imanayna. Waana la iga daba yimid, waxaa la igaga daba yimid degmada Garis Valley aan deganahay anigu. Anoo aabbahay waayeel oo 80 jir ah ayaan meesha ku hayaa oo xanuunsan oo si qaldan loo qalay oo muxuu ahaa kaadi ku dhex jira oo kaadidii xudunta hoosteeda ka socota ayaan meesha ku hayaa, anoo dhowr maalmood geed hoostiisa ku hayo oo roobkii igula da'ayo, dhaxantii iyo qoraxdii iyo dabeeshii iyo wixii oo dhan aan meesha kula silicsanahay. Dad islaam intay arkeen lacag isku soo dardareen guriga ii kareen oo ay dhaheen gurigaan deg baa inta waqti kale laga gaarayo. Anoo meesha degan ayaa waxaa dhacay shalay subax ciidan gaadhi nooha wata ayaa ii yimid, albaabka igu soo garaaceen. Waxay yidhahdeen gurigaana canshuur ka rabnaa. Gurigaan ma canshuur ka rabtiin? Haa, waa yahay. Anigu deegaan baan qof soo degay baan ahay ee anigu malihi. Waxaad lacag ku leedihiin ama canshuur ka rabtiin dadkii lahaa baan idin wacaya. Nooma wacay sidaa la yidhi. Ma wacaysid ama adaan ku qaadaynaa, waxaan ku geynaynaa degmada ama albaabkan la baxaynaa. Anigu iqaadi maysaan. Waxaan yidhi albaabkaan la bixi kartiin. Albaabkii ay la baxeen. Shalay oo dhan albaabkii baan taagnaa. Shalay oo dhan baa tuugo i weydaysanaysay. Xalay 4 saac oo habeenimo markay ahayd ayaa anoo iridda fadhiyo, teleefon weyn oo shaashadle anoo ku hadlaya, ayaa waxaa dhacday mooto fekon ah meel muuqaalkeeda aan uga jeedo intay ka soo baxday, say u soo socotay horteeda martay, jidcaddaha horteeda mara, dhabarkayga dambe isku soo laabtay, haddana way soo wareegatay, haddana meesha awal ay ka soo gashay ay haddana ka soo gashay. Say u soo socotay agteeda markay timi ayay nal fuula igu shideen, agteedana ku qabteen. Markay agteeda ku qabteen waxay dhaheen, laba nin bay ahaayeen, keena la yidhi mobeelka hadda aad ku hadlaysay, dhabtuuna ii saarnaa, mobeelka aad ku hadlaysay hadda aad ku hadlaysay keen. Mobeelkii aan u dhiibay, mobeelkii la tageen. 8 saac habeenimo markay ahayd halistaasi markii aan galay oo de mobeelkay laiga qaatay oo anugu nafteyda halis ay u gashay. 8 saac habeenimo markay ahayd tuugaha intay kusoo xarootay gurigii mindiye wata ayaa haddana waxay iga qaateen hataa nicliyaashii aan haysanay. Aabbahay kiisi oo halaysanaa oo burbursanaa hataa kama tegina, aabbahay baadiye kala yimid hataa way qaateen. Halistaas xalay la kulmay. Waxaa keli ah marka anigu aan u dhigi la ahay oo aan qaadan la ahay dowladdii ii ilaalin lahayd oo ii dhafri lahayd oo ii muxuu ahaa roobka iyo dhaxanta iyo dhibaatadu, inkastoo dowladdu ciidamadu aysan isku mid ahayn oo qaarna ay adigu dartaada u dhimanayaan oo dhiig kuu shubayaan oo dhabarka ay ku saarayaan oo muxuu ahaa dhaawacaaga qaadayaan, ayaa haddana waxaa gurigay igu yimid niman ciidanka dowladda sheeganaya. Marka waxaan la yaabanahay, marka tan aan la yaabanahay waxaa weeye dowladda difaaci lahayd in albaabkayga ganjeelkiisa ay la baxdo oo intaasi xalay dhibaatadaas ay igu dhacday oo dhimasho keliya aan meesha ka dhicin, oo marna qori la igu qabtay oo moobeelkii weynaa laiga qaatay, marna niclayaashii laiga qaatay oo toorrey la igu qabtay. Halistaasaan xalay la kulmay. Marka dhibaatadaasi wey wax maanta anigu aan rabo marka inaan ka hadlo oo idaacadaha aan muxuu ahaa aan uga soo dhex muuqday.
Waaya, dad badan waxay arkeen adigoo madaxweynaha macasalaameynaya oo le dalka waa ka baxaya. Dalka ma ka baxday oo dalka miyaad ka baxday mise weli waa sii joogta?
Niyahow, horta ereygaasi maalinta aan dhahay maalin aan xanaaqsanahay bay ahayd. Qof xanaaqsana dee warkiisa ma kontroolna. Dalkama bixin anigu. Meesha hadda aan idinkala soo hadlayo waa Muqdisho.
Kama bixin oo waxaan ku baxaa ma hayaba. 80 jir xanuunsan oo kaadida ka da'aysa oo muxuu ahaa xudunta hoosteeda kaadidiisa ka socoto oo maalag ay ka socoto oo sawiradiisa aad arki doontiin ayaa meesha ku hayaaba. Nin bixi kara ma ahi, arigaasi caraa iga keentay. Nin bixi kara ma ahi. Xaggee aadaa? Waddankaygii, waddankaan u dhashay, Ilaahayba Soomaaliya iga dhex beeray, meel kalean aadi karaa jirta? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idhi, idaacado kalean kala hadlaya, waxaan idhi: "Adeerow, wixii igu dhacay waa igu dhaceen, aabbahay lay ii daawey, aabbahay lay ii daawey. Adaa qabriga Soomaaliya ku yaalla hataa adaa mas'uulka ah, aabbahay lay ii daawey." Asigiyo Mungaab baan la hadlay oo idaacado kalean kala soo hadlay oo aan ku leeyahay: "Aabbahay hala ii daawey, idinkaa tahli kara, idinkaa awoodi kara, dal iyo dibadba idinkaa muwaadankaasi waalidkayga ah oo aanan tabar u haynin, xoolo aan u haynin, ii daaweeye." Cid ii soo jawaabtay lama arko. Waa la dhegaystay, muxuu ahaa, waa laga gudbay un muuqaalkayga, waa laga gudbay. Marka maanta waxa dhibaatada igu haysata oo Muqdisho dhexdeeda oo muwaadan Soomaaliyeed aan ahay oo dalkaygii anoo dhex joogo oo dalkaygii aaminay oo weligay aan waddanka aanan ka dhex bixin, maanta waxa igu dhex haysta waxaa weeyaan in ciidankii ayaga aniga dartayda u dhiman lahaa in albaabkii ganjaalkayga, ganjaalkii gurigii la dejiyay, dad walaala ah, muslimiin ah, muxsiniin ah, lacag ay isku soo dardareen, ay dhaheen bal inta waqti kale laga gaarayo gurigan odayga ku dhaxay ay dhaheen, inta loo yimid albaabkii lagala baxay. Runtii murugo iyo ciil bay i baday tii ayada ahayd oo xalay muxuu ahaa cid iisoo gurminayso, cid aabba aan ugu tagay iyo cid aan u qaylisanayo iyo cid aan hata telefoon u dirsan, telefoonka dirsan lahaa laiga qaatay. Dhibaatadaasi way dhibaatada muxuu ahaa maanta aan rabo inaan ka hadlo.
Waay, degmada lagugu dhacay saldhigga ku yaalla ee booliiska ma tagto oo dacwo ma gaarsiida?
Hadde nin xalay, nin shalay albaabkaaga la soo baxay, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, nin maalintii ku dhaliilay habeenkii wehelkaama dhigto. Nin maalintiiba albaabkaaga la baxay miya xalay habeennimo muxuu ahaa wax lagaa dhacay ama dhibaato laguu geystay miyuu kuusoo gurminaya? Waa maya, ka sugi maysid taasi, ka sugi maysid, una geen maayo. Muxuu ahaa aniga rajo waxaan ka leeyahay, weli waxaan rajo ka leeyahay, adeer Xasanow, haddaad imaqlayso gaarsiiya warkayga. Islaamka Ilaahay, qof kasta oo muuqaalkayga soo gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud albaabka iyo daaqada iyo saqafka kore uu soo geliye oo u geeye. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, adaa mas'uuliga ah, adaa ii dhaartay, adaa yidhi muwaadiniinta Soomaaliya anaa wax u qabanaya. Adeerow, xoole iyo xilo iyo wax kaloo aan kaa rabo ma jiraan. Aabbahayo waayelo 80 jir ah maalin walba meel ha ka qaxina, maalin walba albaabkiisa la bixina. Adeerow macaanow, aabbahay ii daaway, wax kaloo aan kaa rabo ma jiraan. Aniga xoole idima weydiisanayo oo idima lihi muxuu ahaa geel iyo arag isiiya. Adeerow, keliya waxaan kaa rabaa aabbahay. Xoolo wixii aan hayay asigay ku dhammaadeen, dhulkii aan lahaa hataa asiga darsaan u gaday. Adeerow, waxaan kaa rabaa oo keli ah aabba inaad ii daaweyso. Dal iyo dibid adaa meel allaale meeshaad geen kartid. Adeerow, haddaad xanuunsatidba daawo waa raadsan laheeda. Si gaar ah haddaan kula hadlo, adeerow macaanow, khayr Allaha ku siiye, waan kuu ducaynaya, aabbahay un ii daawey. Wixii soo gaaray oo dhan intaasa iga dhaqayay. Yahow, hore aan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin habeenkii, nin maalintii ku dhaliilay habeen wahalkaama dhigto. Nin maalintii ku dhaliilay oo inaadan de bani aadan ba ahayn ku haysto, de maalinta habeenkii wehelkaama dhiganayo, agtiisa kusoo fariisiin maayo. Marka nin maalintiiba ganjaalka igala baxay ma habeenkii haddana mar kale haddaan kugu celiyo, miyaa habeenkii aan u qaylaysan karaa? Uma qaylaysan karo, qof aan u qaylaysanayo ma jiro. Saldhigga haddaan tago, Garasbaaley haddaan tago, Xasan Sheekh Maxamuud laigu wici maayo, laidhihi maayo "Adeerow, de ninkaana kaa dacwoonaya, kaale" laidhihi maayo. Ciidankana asiga mas'uulka ah, asigaana ah muxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka isaga waaye. Adeerow, marka khayr Allaha ku siiyo, mar kalean kugu celinaya, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, aabahayla ii daaway. Wixii soo gaaray oo dhan waa ilaawayaay. Fariinta aan diray waxaa waaye, mar kale le Xasan Sheekh Maxamuud leen kor taagan anugu. Xasan Sheekh, adeerow, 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 aabbe la ii daaway. Wax kale oo maanta haddii la i weydiiyo aan ka jawaabay ma jiraan. Ya wax kale haddii la i weydiiyo aan ka jawaabay ma jiraan. Adeerow, aabbe la ii daaway bes. Wixii la ijiijiiday, wixii muxuu ahaa mobeele la iga qaatay, wixii mandiil la igu qabtay, wixii qori la igu qabtay, wixii la ihandaday, wixii ganjaal la igala baxay, waxaasoo dhan ya waxaan ku ilaawayaa aabbo aad ii daaweyso. Adeerow macaanow, aabbo ii daawey bes. Aabbe lay meel allaale meesha daawadiisa ay jirto igula tacaalo, igula ila qabo.